Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dagaalku ku dhex maraya deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga, gaar ahaana degmada Dararweyne. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ugu baaqayaa beelaha ku diriraya deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga, siba degmada Dararweyne, inay si degdega ay u joojiyaan colaadda soo noqnoqonaysa ee dhex taala labada beelood ee walaalaha ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxa ugu baaqayaa inay colaadda ay demiyaan oo Alle ay ka cabsadaan, hoosna ay u eegaan dhiigga bilaa micnaha ay u daadinayaan ee ay agoommaha iyo goblanka ay kaga dhigayaan hooyooyinka iyo carruurta. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in sideedaba dagaalka aanu wiil ku dhalan, hase yeeshee uu wiil ku dhinto. Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in dilka iyo dhiigga micno darrada ku daadanaya aanu dadkeenna ka go'in, waxaana uu soo jeediyey in wixii ismaandhaafa ee jira lagu dhammeeyey isaafgarada, lana tixgeliyo nabadgelyada, isxaqdhowrka darisnimo iyo wada noolaashaha deegaanadaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxda dhaqanka ee labada dhinac ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan deminta colaadaasi, una hoggaansamaan ciidamada amniga ee ku howlan arrintaasi, garab buuxana ay ku siiyaan sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa. Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu tacsi u dirayaa dhammaanba ehelada dadkii ku nafaya dagaalkaasi iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland. Inta ku dhaawacantayna waxa uu Alle uga baryayaa caafimaad taama inuu siiyo. Waxaanu mar kale ku celinayaa in nabadgelyada loo hoggaansamo lana joojiyo colaadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo cid kasta oo u fara dhuudhuban arrintaasi uu faray inay ka howlgalaan sidii loo xakamayn lahaa colaaddaasi, islamarkaana loo joojin lahaa sida ugu dhaqsaha badan.